Waxaa u imaanay keliya inaan ku soo dhoweyno oon ku tusno dadka yaga inta ku nooli ee gobolkan ku nooli dowladnimadka inay jecel yihiin. Markaas soo dhowo, wasiir.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, oo maalmaha ku sugnaa dalka Maraykanka, iyo maareeyaha hay-adda batroolka, Injineer Cabdulqaadir Aadan, ayaa maanta soo gaaray garoonka caalamiga ah ee Minneapolis St Paul ee ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin wasiirka iyo wafdigiisa. Waxaana uu wasiirku markuu garoonka soo gaaray uu mid mid u gacan qaaday dadkii garoonka ku sugnaa ee soo dhoweeyey. Dadkii soo dhoweeyey qaar ka mid ah ayaa waxa ay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin wasiirka iyo wafdigiisa soo booqashada ay soo booqdeen gobolka Minnesota ay Soomaalida ugu badan tahay.
Maasha Allah, Wasiir Daahir Shire Maxamed, ku soo dhowow magaalada Minneapolis. Waa wasiirka batroolka. Runtii wuxuu nooga imaaday dalkii Soomaaliya, wuxuu inta u yimid howl shaqo u yimid Texas. Marka maanta uu soo gaaray gobolka Minnesota. Wasiir, ku soo dhowow magaalada Minneapolis. Waxa dhinacyadaa taagan waa odayaashii magaaladan, waa aqoon-yahankii, waa dadkii maaragtay magaaladan Minneapolis odayaasha ka ahaa.
Aniga magacayga la yidhaahdo Tooxow Siyaad. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka batroolka oo nagu soo gaaray magaalada Minneapolis, wasiirka walaalkeen Daahir Shire iyo maareeyaha ayaan soo dhoweynayaa, insha Allah. Magaaladan waa magaaladeennii, waa gurigiinnii oo kale adinkoo timideen. Waa community ballaarana degan, dad badan oo baaxad weynaa degan, waa dadka lagu xisaabtamo.
Soo dhowow, soo dhowow, dalkaaga hooyo ku soo dhowow. Hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, kulli way ku soo dhoweynayaan. Soo dhowow.
Walaalayaal, ku soo dhowaada Minnesota oo ah caasimaddii qurbajoogta Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ku soo dhoweyno Minneapolis oo ah meesha ay ugu badan yihiin dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed. Cabdi Aadan asagoo waa walba North America nala deganaan jiray, Ilaahay hadduu idmo. Wasiir Daahir, waxba hadalka badin mayno, safar dheer baad ka timaadeen, waa iswaraysan doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ku soo dhowaada Minneapolis.
Wasiir, soo dhowow, adiyo waftigaaguba waa ku soo dhoweynaynaa. Kolley warna waa dhimayaho, wixii aad u timid iyo waxaan kaa rabnay intuba waa noo dhiman yihiin. Tanu waa soo dhoweyn keliya. Waxaa weeye gacmo furan ku soo dhowow dadkaagii aad u timid.
Jaalla wasiir, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaalada Minnesota, annagoo safar dheer soo garnay, qaalkeen ay ka yimaadeen tuulooyin fogfog. Waxa weeye taasna waxay naga tahay dowlad jacaylka ayay naga tahay. Marka sidaas awgeed soo dhowo, warkeenna waa isugu kaaga dambeeyaa.
Anuu ka hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, qofna iima xil qaadanaya, anaa isku xil qaadataas. Marka soo dhowow aan ku dhahayaa, xilkiaan laygu qabsanin, soo dhowow, hambalyaan ku leenahay. Waxaan diyaar u nahay dalkeenna inaan wax u qabano, waxaan diyaar u nahay inaan waxaa qabanaysaan kula qabano, waanu garab taaganahay.
Wasiir, soo dhowow, adiga iyo wafdigaaguba dhammaantiin soo dhowaada. Maantay laguma kala maqno reer Minnesota, dadkii labeenta ahaa wey dadka meeshan joogaa. Taas waxay ku tusaysaa reer Minnesota dowlad jaceylka.
Ku salaamay wasiir, soo dhowow walaalo, magaaladaada ku soo dhowow, jaaliyadaada ku soo dhowow. Insha Allah xalfadaan isku arki doonaa.
Runtii waxaa sharaf inoo ahayd in dhammaan jaaliyadda halkan ay timid si hufanna loo soo dhoweeyey. Waxaan sidoo kale u bogaadinayaa wafdiga, aan ku bogaadinayaa ayagoo shaqo u yimid Maraykanka magaalo ka mid ah oo gobolka Texas ka tirsan inay annagana na soo gaaraan. Waa muhiimad aad ah.
Gacmo furan ku soo dhowaada jaaliyada. Haddaan anaga madax ka soo timaada airportka ugu nimaana ku soo dhoweynaa magaaladiina waa timaadeen.
Soo dhowaada, ku soo dhowaada reer Minneapolis, reer Minnesota oo idin sugaayey. Gacmo furan iyo weji furan iyo xaflad laydin diyaariyey oo kolley Axadda oo cilaansan intaba ku soo dhowaada.
Intaasi kadib wasiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen garoonka caalamiga ah ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis St Paul, isagoo sheegay inuu uu salaan uga waday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaana uu jaaliyadda Soomaaliyeed u sheegay inuu kulan la qaadan doono.
Odayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, gabdhaha, Reer Minnesota, waxay ii tahay farxad gaar ah inaan maanta aan halkan ku wada kulanno idinkoo u diyaarsan wax kale aysan ahaynne inaad ugu soo dhoweysaan waddankiinni labaad. Wax badan baa indhaha nala ku soo eegaya, waa ogahay. Kolley Soomaalidu maaragtay way kala warhaysaa baryaha kan dalkii xaaladdiisii inaan iska waraysanno, horumarka halka uu marayaan iska waraysanno, rajada ugu weyne laga qabo batroolka iyo khayraadka dalka in la soo saaro halka ay marayso inaan iska waraysanno, insha Allahu tacaala. Xog iyo iswarsi iyo kala warqaadna waa noo dambaynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan idinkaga mahad celinayaa, annagoo og inay tahay maalin shaqo, innagoo og inay tahay in meesha tan maaragtay nin walba xooggaaga waxaad ku xamaalato aad leedahay ay tahay, oo waddamada kale oo maaragtay ceyrta laga qaato oo kale aysan ahaynoo xagla laaban xoola ku miyamaadiin aad ku joogtiin, inaad wakhtigiinni maaragtay aad noo soo hurtaan ee aad noogu timaadaan garoonka kan. Farxad gaaray noo tahay, insha Allahu tacaala. Taana waa wixii lagu wada dhashay, waa mid aad Soomaali u wada dhantihiin oo aadan qoys gaar ahayn. Maadaama aan wasiir Soomaaliyeed ahayn, aad Soomaalinimo ugu soo dhoweyseen, Soomaalinimona aan ku wada warqaadi doono haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu. Hadal nin badiyey ma dhammayn, nin yareeyana kama tegin baa la yidhi. Wax badan oo qurxan oo sheegi lahaa ama idka dhex guuxay oo weydiin laheedeen dibaan u dhiganaya, insha Allahu tacaala. Sida aad sheegteen oo xildhibaan Oregaagaala uu sheegayna, waan muddaysanahay meeshaasaan haddii Alle kuu ron yahay albaabada isku xiran doonaa, haddii Alle kuu ron yahay barwaaqada iyo khayrka iyo wanaaggii dalka iskaga warrami doonaa. Waana rajaynayaa in adinkuna boorsooyinkiina sii xirxirataan markaan isku xod warranno. Dalkii dib u dhis uu galayaa, xoreyn buu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa marka inaad qayb ka noqotaan, maskaxdiinna iyo cilmiga aad ku barteen meesha tan aad dib ula soo laabataan maaragtay dalkii. Intaasaan kusoo koobaya, insha Allahu tacaala.
Wasiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed uga warrami doona xaaladda dalka iyo horumarka dowladdu ay ku tillaabsatay, isagoo weliba salaan uga wada madaxda dalkeena oo ugu horreeya madaxweynaha, gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.